Waxaa sharaf weyn noo ah inaan furayno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo ku saabsan warnaga daaye. Xafladdan oo ku saabsan xuquuqul insaanka waxa la yidhaahdo soo hagaajiseen. Xafladdan oo ku saabsan xuquuqul insaanka, inna lilah, raalli ahaada, raalli ahaada, farsama jirtaa la yidhi. Xafladdan sharafta badan oo ku saabsan munaasabadda xuquuqul insaanka inaan ka furnay magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo, waxay noo tahay arrin farxad aad iyo aad u weyn ama u ballaaran. Markii xuquuqul insaanka laga hadlahayo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan in la helo wax la yidhaahdo xuquuq. Waxaa fiicneed inuu ka hadlo sheekhi mikrofonka lisnaaye xuquuqda iyo waxay tahay diintanada islaamka ayay ku dhan tahay ama lagu sifeeyey xuquuqaha la leeyahay. Laakiin annagu haddii dowladda Soomaaliya ay burburtay, wixii ka dambeeyey waxaa weeye wax badan baa lagu tumanahayey. Sharcigii baa lagu tuntay, kala dambayntii baa lagu tuntay, dowladnimadii baa lagu tuntay, wax walba wanaag ahaa baa lagu tuntay, hataa diintii baa lagu tumanaya. Waxa lagu tumanaya marka waxaa ugu jilicsan dadku ugu jilicsanaa baa ugu jilicsan, oo maxay yihiin? Waa haweenka iyo carruurta. Waxa xuquuqdooda lagu cayaarahayo, waxaa laga yaabaa ninka ragga ah in xoogaa si looga wareegto marka xuquuqda laga hadlayo, laakiin xuquuqda mar walba dhulka ku dhacayso ama lagu tumanayo, siday dowladda Soomaaliya usoo burburtay, waxaan xaqiijinaynaa inay haweenka Soomaaliyeed yihiin. Haddaan nahay annagu marka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ballan qaadaynaa, Ilahay baa wax ballan qaadee, intaan ilaalin karna xuquuqda bini aadamka inaan ilaalino, gaar ahaan xuquuqda haweenka inaan ilaalino. Maxaa yeelay haweenku waa lafdhabarkii bulshada weeye. Nabad ma dhacayso haddaanay haweenku ka qayb qaadin nabadda, nabad lama heli karo. Maxaa yeelay dadka nabadda ka shaqaynayo waxay ka imaanahayaan waa qoys ama guri bay ka imaanahayaan. Guriga dadka ka imaanahaya marka waxay isugu jiraan aabe iyo wiil, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, owlaad iyo hooyadii dhashay. Waxaa laga yaabaa aabbuhu inuusan qoyska hoos uga warqabin oo biilka inuu raadiyo iyo meelaha inuu marmaramo ogiye, qoyska hoose iyo waxa ka jiro iyo wiilka wuxuu dabacsan inuusan ka warqabin baa laga yaabaa. Waxa qoyska dhisi karo ama hagaajin kara waa haweenka. Mar haweenka hadday yihiin lafdhabarkii, maxaa naga gudboon annaga marka? Inaan xuquuqdooda ilaalino noo gudboon marka, insha Allahu tacaala. Xuquuqda la ilaalinayo waa xuquuq fara badan weeye oo ishuwan weeye. Waxa lagu xadgudbo waxaa ka mid ah xuquuqda shaqadana waa ku tumanaa. Haddii la yidhaha 10 boos baa la helay, 10-ka boosba rag baa laga yaabaa inay iska qaataan. Marka waxaan insha Allahu tacaala haddaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland aan muxuu ahaa insha Allahu aan ka dadaali doonaa xuquuqda guud ahaan dadka taagta daran, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo ilmaha reer Jubbaland inaan xuquuqdooda ilaalinaan isku dayi doonaa. Saas si la mid ah dadka xuquuqda u baahan ama laga hadlahayo waxaa ka mid ah bahda saxaafadda ka mid ah. Ayaga laftirkooda xuquuqdooda waa lagu tuntaa, nooc walbaa loogu tuntaa, waa loo dhaartaa, waa la dilaa, waa la dilaa, aad baa loo maxaa la yidhahdaa yaa xuquuqdooda ayagana loogu tuntaa. Waxyaalaha guud oon xuquuqdooda ilaalin doona ayaguna ka mid noqonayaan. Laakiin meeshaan u soconno waxaa weeye haweenka xuquuqdooda inaan 1 iyo 2 iyo 3 aan isku taxaluujino inaan ilaalino, hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaan u yeelaynaa middaas ayada ah?
Haweenku saan hore u sheegayba waxay kulminaysaa saddex qodob bay kulminaysaa. Mar waa hooyadiina dhashay, mar waa walaashiina la dhalatay, marna waa haweenaydii noo dhexaysay. Meel looga baxsanayo ma leh. Saas waa in loo ilaaliyo weeye. Waxay awood u leedahay haweenku wuxuusan rag awood u lahayn, oo maxay tahay? Ayadoo uur ah bay shaqaynaysaa oo uurkeedii ku shaqaynaysaa, culayskeedii bay ku shaqaynaysaa, looma turhayo. Wayba dhashay bay ka soo qaad. Marka hadday dhashay, cunugii yarka ahaa oo ay dhashay hadduu ooyo, aabbaha ma aamusiin karo. Waxa aamusiin kara waa hooyada weeye. Waxa aamusiin kara waa hooyada weeye. Halkaas xuquuq weyn bay nagu leedahay, aad iyo aad xuquuq weyn bay nagu leedahay haddaan ragga nahay Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga Jubbaland haddaan nahay. Waxaa ka daran ninka odayga ahaa ee reerka iska lahaa laftirkiisu habeenku markuu uu xaafadda tago, xoogaa markuu galaangasho oo xaggii xaggii u gadgadoomo uu seexan waayo, hal mar bay dhuganaysaa, isaga uu seexanayaa ilaa markiis. Marka haweenka xuquuqdooda waxaan soo koobi karna ma ahan. Aad iyo aad baad xuquuq fara badan noogu leedihiin. Arrimaha diinta markii laga hadlaayana, haddii waxaan la soo koobi karin bayba iyo diinta islaamka yay ka shekeynaysaa. Anigu marka diinta aad uma aqaana idhahdaaye, aad uma sii dhexgelaye. Xuquuqda haweenka waxay nagu tahay kow, waxay nagu tahay labo, waxay nagu tahay saddex. Waxaan ballan qaadahayaa anoo ku hadlayo magaca dowlad goboleedka Jubbaland, magaca golaha baarlamaanka oo hadda nala joogo oo guddoomiye ku-xigeenka uu noo fadhiyo, magaca xukuumadda iyo magaca dadweynaha reer Soomaaliyeed ee reer Jubbaland markasta joogaan, laga bilaabo maanta inaan xuquuqdiina ilaalin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay ha nagu garab galo, Ilaahay ha nagu garab galo, Ilaahay ha nagu garab galo. Annaguna waa dadaalaynaa. Waan jeclaan lahayn inaan idin dhex joogno ilaa aad xafladda ka gabagabaysaan. Waan jeclaan lahayn ilaa aan idinla soo qatin inaan idinla joogno. Waan jeclaan lahayn xafladahan oo kale inaan ka dhex bixin, laakiin cudurdaar yar baa jiro oo shaqo kale noo taallo. Shirki waa inoo furan yahay. Anna waxaan idinka codsanayaa anigu iyo waftigeyga inaad fasaxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.